Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa ka gan caalamka oo dhan washana qiimaha warar iyo xogo dhinaca diblomaasiyadda ayaa idiin haya.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Weli waxay u egtahay inay sii socoto maalmahan oo dhan arrintii la hadlayay. Mar maantana war kale uu ka soo baxay ee ku saabsaneed dowladda Masar, hubka dowladda Masar, kii Etoobiya, kii Masar horey u keentay, mid kale. Hadallo waxay noqotay Soomaaliya wadamo inay isugu jawaabaan. Soomaaliya 34kii sannadood ugu dambeeyey ma aysan dhicin in ay dalal isugu jawaabaan siyaasadda waddanka. Ha way dhici jirtay in wadamo si hoose malaha ay isku qandhqandhiiftaan, inay iyaga wada heshiiyaan iyo inay war ka soo saaraan Soomaalida u socoto, fariin Soomaalida u socota in lasoo wada saaro, wax caana bay. Laakiinse Soomaaliya waxay gashay proxy war. Waxa haddii aad aragtaan Carabtii qiimahoodu meeshu marayo iyo sida Carabtii loo dhibaabeynayo iyo sida loo laynayo, esh qiyaasag marka. Bal can you imagine marka Soomaaliya waxaa kusoo socda? Soomaaliya durba waxaa u bilowday in dowlado shisheeye ay isugu jawaabaan warbaahinta, iyadoo magacii Soomaaliya uu meel walba marayo. Haddaad maanta wararka ugu dambeeya Soomaaliya ku qorto, waxaad arkaysaa hadal ay soo saartay Etoobiya oo Masar ku socota, iyo hadal 2 maalmood ka hor Masar soo saartay oo Etoobiya ku socda, iyo hadal maalin kale soo saartay oo Etoobiya soo saartay, iyo hadal wadamo kale soo saareen. Waana waxyaalaha lagu garto wadanka marka ay ku bilaabato waxaa loo yaqaana dagaalka dadban. Dowladda Masar waxay sheegtay hadalkii ugu dambeeyey iyadoo ay soo saartay wuxuu ahaa inay shixnada hubka ay u dirtay Soomaaliya inay jirto, inay tahay islamarkaana ay doonaysay, ay yidhaahdeen, inay ku caawiyaan, iyadoo laga duulayay qaabka ay Masar u taageerayso dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Shixnad mucaawino ah oo ay Masar ugu deeqday ciidanka Soomaaliya ayaa soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ujeedaduna tahay in la taageero oo la dhiso awoodooda, ayay yidhaahdeen bayaan soo baxay. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey Masar ka soo baxa. Hase yeeshee arrintan waxay u eg tahay mid hadeerto ay wadanka Masar iyo wadanka Ethiopia ay wadankeena isugu dhex dirirayaan. Warka ku saabsan inuu hubka gaadhay waxaa lagu xaqiijiyey goor sii horeysay qoraal uu soo saaray safiirka wadankaasi Tamiim Khalaf oo ah afhayeenka rasmiga, laakiin war aan rasmi ahayn oo war dowle ahayn ayuu goor sii horeysay uu shaaciyey oo ahayd maalintii Axadda ahayd, maalintii aan dhaho ahayd Isniinta ahayd, ayuu shaaciyey ninka la yihahdo Mr Maxamed Nuur TikTok, wasiirka gaashaandhigga, kaasoo dad badan ay ka cadhoodeen qaabka uu shaaciyey iyo igu sawir markab intuu isku soo sawiray isagoo sii jeeda. Markaasi ay dad badan weliba uusan arkayn safiirku ayaa la sawirka oo gadaal laga soo sawiray, taasoo aad iyo aad dad badan uga cadhaysiisay. Inkastoo ay jiraan warar ay si madax bannaan u xaqiijin kareen oo sheegaya in hubka qaar ay iibsatay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la sheegay in hubka qaarkii uu yahay hub aad u duugoobay oo la isticmaalayay muddo 80 ilaa iyo 70kii sane ugu dambeeyeen. Haddana waxaa la sheegaya in kaalmadan ay qayb ka tahay fulinta waajibaadka ka saaran Masar, baa layidhi, habmaamuuska iskaashiga militariga ee dhowaan kala saxiixdeen Soomaaliya iyo xaqiijinta sii socoshada doorka muhiimka ee Masar ay ku taageerayso dadaalada Soomaaliyeed ee lagu doonayo in lagu helo karti iyo qaran si looga gaadho himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ee amni, xasilooni iyo horumar, baa layidhi. Ma jiro haddaba war dowladda si rasmi uga soo baxay marka laga reebo hadalka uu ku falaaday wasiirka Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ay xataa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa shisheeyu, ay ku wareereen. Waxay ku tilmaameen iyagoo u qaatay in hadalkaasi ay loola jeeday dad Soomaaliyeed oo kale. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa ku tilmaantay in hadalka wasiirka uu muujiyey shakiga hubka sida loo isticmaalayo iyo weliba ujeedada laga leeyahay inaysan ahayn mid heer qarana marka loo eego qoraalka uu qorayo qof mas-uula kana hadlaya arrin xasaasi ah, ayaa la yidhi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uusan Mr Nuur u shaqeynin ee uu si toos uga amar qaato dal, ayaa la yidhi, loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba hadallada Soomaaliya ee sii socda iyo marmarka dambe waxyaalaha sii darsanaya waxaa kamid ah in dowladda Ethiopiana ay dhankeeda iyadoona darsatay Soomaaliya. Waxay u egtahay in Soomaaliya ay hadeerta ay taallo ay tahay neef weyn oo qalan oo midiyo ay qof walba usoo sito. Wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya waxay walaac ka muujisay saanada militari oo ay dowladda Masar siisay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ku dambeyn doonto waxay ugu yeedhay gacanta kooxaha wax qarbuda ee.
Ee argagixisada, hubkaasoo loogu deeqay, ayay yidhahdeen, kooxaha argagixisada in ugu dambeyn ay ku dagaalamaan, maadaama ay caan ku tahay, ay yidhahdeen, xukuumadda Soomaaliya maanta ka jirta u hibeynta hubka iyo agabka culus, ay yidhahdeen, ee kooxaha noocaas oo kale ah. Hadalka ayaa lagu sheegay in markabkii 2 maalmood ka hor la geeyey ee dalka Masar laga lahaa Soomaaliya uu dejiyey hub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Taye Atske Selassie, ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inuu ku dambeyn doono, wuxuu yeelay, gacmaha kooxa wax kharbuday. Ethiopia oo ay kumanaan ciidana kaga sugan yihiin Soomaaliya ayay Muqdisho isku khilaafeen qorshe ay ku doonayso inay deked iyo saldhig military uga hesho biyaha Soomaaliya, iyadoo usii mareysa heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Masar oo ay hayaan Ethiopia ayaa bil gudaheed laba shixnadood oo huba usoo dirtay Muqdisho, kadib markii bishii Agoost ay si wadajir u saxiixdeen heshiis amni. Dhinacyadu waxay sheegayaan in arrimahani ay keeneen khataro aad u waaweyn iyo muranno keeni kara in ay Soomaaliya marakan ay gacan khatar ay gashay. Haatana bariga dhexe aan ku noqday. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay hogaamiyaasha dalalka Qatar dalka iyo dalka Masar in la dedejiyo islamarkaana la sii daayo heshiiska magaalada Qasa si xabadda loo joojiyo. Waxa uu sheegay in ay dhinacyadu hadeerta ay u baahan yihiin xabad joojin degdeg ah, isagoo ku celiyey in hadalkiisii uu golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay ay ka go'an tahay joojinta arrimahan oo dhan. Time wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii sida ugu dhaqsaha badan loo jooji lahaa, ayuu yidhi, loona soo afjari lahaa weerarada halkaasi kasii soconaya si marxaladda looga gudbo, ayuu sheegay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda waa wadanka Lubnaan ee Beyruud ay baneeyeen, iyadoo la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay marmar ka dambeysa ay garaacayaan halkaasna la sheegay in 600 oo qof oo ka badan ay dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda dalka Lubnaan ee dalka difaaci lahayd ayaa iyadu keliya waxay ku aaday inay soo saarto dhimashada, tirada dadka dhimanayana ay dunida la wadaagto iyo weliba shacabkooda, laakiinse aysan miiqdin u gelin. Israa'iil ayaa sheegtay dhinaceeda in weeraradu ay yihiin kuwo bartilmaameedsan cabiran si hadalka u dhigtay, balse taasi waxba kama jiraan marka loo eego dhimashada. Xataa wasiir Faras Cabiyaad uu sheegayo, wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo sheegay in dadka ugu badan ee dhimanaya yihiin dad waxa galabsan. Waa wararka wacaalaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Doon 30 meyd ah la sabeynaysay ayaa ugu dambeyntii laga helay xeebaha dalka Senegal. Ugu yaraan 30 meyd ah ayaa laga helay doon meel u dhow xeebta Senegal, sida ay sheegeen militariga waddankaasi. Ciidamada badda ayaa lagu wargeliyey in doon ay ku luntay meel u dhow oo u jirta ilaa iyo 70 kilomitir caasimadda Dakar, sida lagu sheegay qoraal ay ciidamada soo dhigeen barta X. Doontan oo alwaax ka samaysnayd ayaa maalinimadii darhaadahayd la keenay, maalinimadii darhaadahayd la keenay, maalinimadii shalay ahayd la keenay dekedda, waxaa aad u adag in la aqoonsado meydadka, sababtuna waa iyagoo isbedelay, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen ciidamada. Hase yeeshee adduunka isbeddelka kuma shaqeeyaan meydadka ee waxay ku shaqeeyaan dheecaano la qaado, taasoo muujinaysa halka qaaradda Afrika ay ka taagan tahay marka wax la baarayo. Waxaa socda baadhis lagu go'aaminayo goorta ay iyo halka ay doontu ka soo baxday iyo tirada saarneed. Dhowaan waxaa kordhay tahriibayaasha ka soo baxaya xeebaha dalka Senegal ee ku socda jasiiradaha ee loo yaqaano Canary ee Isbaaniya. Waa safar looga gudbayo ilaa iyo 1500 oo kilomitir oo badda Atlantic ah, kaasoo halis aad u weyn leh. Dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqday qorshe 10 sano wax looga qabanayo muhaajiriinta sida sharci darrada ku socda. Ciidamada ilaalada ee xeebaha ayaa boqolaal muhaajiriina ku qabtay xeebaha dalkaasi toddobaadyadii soo dhaafay, iyagoo sheegay in magafayaal aad u badan ay qabtaan. Dhinaca waddanka loo yaqaano Libiya ayaa caan ku ahaa arrimahan, sida wararku ay sheegayaan. Waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Inkastoo Israa'iil weli ay ku adkaysanayso inay furan yahay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Ben Gurion, ayaa la sheegay in diyaaradihii badankoodii oo dhan aysan imaanin uu gambiyey. Wararka ayaa sheegaya inay tani timid kadib markii lagu tilmaamay in ay Israa'iil ay helaysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan warar sheegaya in gantaalo trapela lagu garaacayay gooba soo baxaya. Wararka ayaa sheegaya in tobaneeyo gantaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, islamarkaana ay Israa'iil diyaaradaha imaanayay oo dhan ay u gambiyeen kuna baaqsadeen. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadeerta waxaa socda isgantaaleyn aada u ballaaran oo keeni karta khasaare aad iyo aad u waaweyn. Dabashana qiimaha badan waa qeybta saddexaad qitayn.